Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa qasriga madaxtooyada ku qaabilay wufuud kala duwan oo taliyayaal ciidan u badan, kuwaasi oo ka socday dalalka jaarka ee Itoobiya iyo Jabuuti, kuwaasi oo dalka u yimiday ka qaybgalka sanad guurada 28aad ee ka soo wareegta aasaaska ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Wufuuddani ka timiday dalalka Jabuuti iyo Itoobiya oo ay hogaaminayeen saraakiisha ugu sarreysa ciidamada kala duwan ee labadaasi dal ayay ujeedadiisu ahayd sidii uu madaxweynuhu saraakiishaasi ugaga mahadnaqi lahaa sida ay u soo sharfeen qarankani Jamhuuriyadda Somaliland ee ay uga soo qayb galeen munaasabadda sanad guurada ciidanka qaranka. Dhankooda, wafdigani saraakiisha ee ka kala socday dalalka Jabuuti iyo Itoobiya ayaa madaxweynaha uga mahadnaqay sida milgaha leh ee u soo dhoweeyey, waxaana wafdigani tilmaameen in soo dhoweyntu ay tahay astaan ay leeyihiin bulshada reer Somaliland. Maxamed Deeq Ismaaciil Xaashi, Telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.